Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat alkiraam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cawada waxaan soo booqannay oon booqasho ugu nimid imaamkeenna, Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaan, oo imaamkayni guud ah, imaam Mudullood, imaam Abgaal Ismaan, imaam Soomaaliyeed ah, imaamkii beledkaana ayaan maanta anigoo ah Nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto, iyo akhyaar badan oo ila socotaan booqasho ugu nimid. Waxaana uga warbixinayna waxyaabihii maalmahan magaalada ka dhacaya iyo maamul goboleedka Galmudug oo ku saabsanay kursiga lambarkiisu yahay 67, waxyaabihii ka meesha uu xaalkiisu maraayo iyo waxyaabihii gefka ahay oo dadka uu imaanka ku yahay u yahay gefka ku ahay oo soo dhacay aanu ugu nimid inaan caawa uga warbixinno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba inaan la wadaagno waxyaabaha culculus oo aan u danaynaynin Soomaalinimada, oo aan u danaynaynin dowladnimada, oo aan u danaynaynin ahalnimada oo ka dhacay maamul goboleedka Galmudug oo ku xeeran kursiga lambarkiisu yahay 67, inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeedna la wadaagno, imaankane warbixin aan ka siinay. Sidaasaan u nimid. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto. Waxaan ka mid ahay nabadoonnada Abgaal Ismaan. Waxaan ka mid ahay guddoonka Wacaysle. Waxaan ahay nabadoonka Marooyimeed oo sharciga ah. Taystarahayga oo wasaaradda arrimaha gudaha ay siisay waa kaas. Waxaan ka mid ahay odayaashii soo dhisay Galmudug oo beeshan Wacaysle odayaashii Galmudug soo dhisaan ka mid ahay. Aqoonsigaygii koowaad oo Cadaada markii la dhisayo laysiiyey waa kaas. Aqoonsigaygii labaad oo Dhuusamareeb markii la dhisayo laysiiyana waa kaas. Xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada hadda joogane beesha Wacaysle odayaasha u saxiixan ka mid ahay, khaasatan kuraasta Marooyimeed ninkii saxiixay baan ahay. Waxaan ahay odayaashii lasoo shaqeeyey 135-ta xilligay shaqeynayeen kursiga beesha Marooyimeed ku astaysan ninkii geeyaha ahaayaan ahay. Waxaa saxiixayay 135-ta oo imaamku noogu horeeyo iyo nimanka lamid ahaayo Mudulood ugu jiray. Waxaan ahay baarlamaankii 10aad ninka ergadiisii qoray oo saxiixayaashiisii ka mid ahay. Waxaan ahay nabadoonka haddii la yidhi nabadoonnada ayaa saxiixu ku koobmaa iyo arrimaha bulshada ninka koowaad oo iska lahay oo Galmudugna beesha uga diiwaan gashanay, nabadoonka sharcigana u ahaan ahay. Anigoo intaasa oo ummadda Soomaaliyeed taqaano oo imaamkayna uu markhaati ka yahay oo yaqaano ou igu og yahay inaan howlahaas u hayo bulshada, khaasatan beesha Marooyimeed, ayaa la laalay. Dowlad goboleedka Galmudug way inkireen, guddiga dowlad goboleedka Galmudug way soo waceen. Saan anigu rabo Hadduusan u shaqayhayn liiska ka bixiyaa lagu yidhi. Waa ila qaabili diideen, dad cusubay samaysteen, ergo meelay soo martaan la aqooninay samaysteen. Taliyaha ciidanka NISO iyo sargaal ciidanka NISA ka mid ahaa ku tartamay. Wax beeshaanu og tahay maahan, waxaan ka warqabnana maahan, wax la aqbali karana maahan. Imaanow, dacwaan ka qornay guddiga xalinta khilaafaadka ay ag taallaa warqaddii. Anigoo intaasoo aqoonsiya haystayna yidhaheen duqnimadaada waa la baaraa, shakigaa ku jiro. Qaab uu shaki ugu jiri karo anoo taystarayaasho haysta oo aqoonsiga wasaaradda gudaha haysta oo kursigan hadda ninka ku tartamay iyo xildhibaanka ku fadhiyey ninka ergaduu soo guro u cadaalad sameeyhaya aan ahay, oo ninka ku tartamo looga raayo ou ila socdo ou ku kalsoon yahay cadaaladdii aan usoo sameeyey, shakiyaa kugu jira imaano. Waa wax ula jeedo, waa waxaan fahmi weynay, waa wax kalsoonidayna dhumiyey. Imaamka Abgaal adigaa ah, ciddana koryo koonfur adigaa oday u ah, odayaashii kuu shaqayhayey oo odayaashaada ka mid heeda la inkirow hayaa. Waxaan rabnaa jawaabtaada iyo markhaati kacaaga in dowladda Galmudug maqasho, dowlad goboleedka Galmudug, oo dowladda Soomaaliyeed ay maqasho, oo guddiga doorashooyinku ay maqlaan, oo guddiga xalinta khilaafaadka oo cabashadaanyo ag taalla ay maqlaan. Saasaan imaanow rabnaa, saasaanna warbixinta kuu sii haynaa. Walaxaanan malaynayn ayaa nagula dhacay. Dadkaaga ilaaliyihiisa adigaa ah, jawaabtina adaan kuu dhiibaynaa. Imaanow, ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.